Walaaltinimada ka fiican, yani list ayaa ka fiican daan isdhoofinayn, ma garat?
Jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican.
Jacaylku hadduu wareero oo laysdhoofi waayo, walaaltinimada ka fiican. Ka war ya.
Kan waa la abuyuusay Hargeysa oo lagu abuyuusay inay Farxiya soo kaxaysayd mogta.
Xagee keento?
Oo xagee keento?
Waa la abuyuusay, guriga waa laygu soo daatay buu yidhi.
Waa Ingiriiska maxaa yaalla inaad
Baasaboorki weynaa bay sidataa mogta. Dacwadda hadday wax xarayso wax yar bay ku qaadanaysaa, ma garata?
Oo maxay sumayadaa dhashay?
De maya, wuxuu u guursaday, waxaan u guursadayba wuxuu yidhi de inay kaxayso nin mugda kale wuu yakaay ninkan moogta. Habeen walba wuxuu istusaya isagoo la dhan joogo moogtahay oo oka.
Isagoo Cardiff jooga, Cardiff, Cardiff, Cardiff.
Cardiff joogo xagga iyo Minneapolis la tegaya dee moogtahay oo aade la socday dee maalintii dhowtadii.
Haya.
Ha. Dee oka,
Isagoo qurbaan, isagoo qurbaan kula heesaya.
Imikay soo kaxaysanaysaa, iska imikay soo kaxaysanaysaa.
Ha.
Oo markuu dilay bay soo kaxaynaysaa, u edbiyey.
Dumarka
Dee hadda ha weydbiid ha. Imika soo soo kaxaynaysa.
Hadda markuu Markuu garaacay bay soo kaxaynaysaa.
Hadde.
Niyow, mid la yidhaahdo tii magaceed muxuu ahaa? Tii magaceed muxuu ahaa? Istaahil, istaahil iyo niyow hawiyuu rag jecel ah ya, hawiyuu rag jecelaa niyo walaa ka yaaba.
Waa malab beeniyo
War mid hawiyaa ii doona, jacayl baa ku
Aniga doona ana mid hawiyaaniyo.
Wallahi mid hawiyaa ii doona.
Waa Dumar wanaagsan baniyo.
Wallahi bilaa waa kusoo dhoofinayaanba.
Way kusoo dhoofin oo midda kale de ka hariba maayaan mugti. Macnaa haddaad disho iska daba ordayaan.
Wallahi bilaa tala mid hawiyaa ii doona.
Waxbaa jira aan la sheegin.
Kuwa dalka inoo jooga maad ka guursataan, maxaa dalka Kaysow.
Ya.
Walaal, hadday gabadha wiyaa doonaysaan, heesu soo qaada. Wiilashii Saaqo, waanu idin baryaynaa, heesu soo qaada. Ablu heesaa jecel yihiin.
Bal tan dhegeyso, tan dhegeyso.
U soo Heesa waa loo soo heesaaye.
Bal heesta dhegeyso, kanaa u qaaday.
Heesta gabadha loo qaaday waa khatar heestaas.
Omar ma kii ordi jira waa laa.
Maalinta dhaweyd buu u qaaday, maalinta dhaweyd u dhaweyd dhaweyd ugu dambeeyay.
Maya, ani Kaysaa weydiiyey, Kaysow, heestaas sheeg. Heesta gabdhaha Soomaalida hadday maqlaan cararayaan, kabaha gacanta ku qaadanayaan.
Wala maxay ahayd?
Aniga naftayga bilowga iga dhuntay. Hees baa jirta, heesta haddii la qaado balagaagaa soo gala.
Allah, waxa weeyaan heestii inta la brainay loo qaaday la dilay.
Heesta qaad, bal heesta soo xasuuso.
Isma odhan.
Ha, wakaas axadbaad, wakaas. Ha, heesta inuu qaadaheed.
Isma odhan ah.
Isma oran.
Isma odhan.
Axadbaad safargeli sameed.
Geli isma odhan. Inantii la dilayay buu maalintii u saaray ninku. Heestiiba waxay noqotay baqdin, cabsi.
Cabsi. Haddiiba heestaa maqashid, ninku qabaan aragtid, kabaha gacanta ku qaada, carar.
Aa, meelay ka baxaysa haddaad aragto xitaa car.
Hadday gacan noqoto, hadday bari noqoto, hadday dumar, xataa dumarka waxyaalaha ay yeelan jireen oo dhan way ka dhammaatay, laf bay noqotay, because qof waxa Ilaahay u soo diray odagana dhalooyinku isku jabiyaa baa layidhi. Ninku dumarkuna ragga dhalada isku jabiya waaba ka helaan midhaa cooda cooda, yaabna yaabna.
Walaalay, halka in gabadha lagu in maxaa moodaya TikTok lagu qarxaysanaya ilkahan, ma ninkiiba gabadha ka daadiyay ilkaha? Gabadha maxaa ka guray? Anigu waxaan moodaya in qolalka lagu kala kacsanaya arrintan waa iska xarabaysan.
Ilkaha laga daadiyey. Halkaana nimankama ay waayin. Raggii Titanic oo dhan baaba joogay. Titanic raggii wanwanaagsanaa ee Jarmalka ka yimid mawaalanta.
Dee ha ilaawine, run sheegay, ha ilaawine. Dee intayna shaydaankan la nuugay guursan, inantu lixdii biloodba nin cusub bay guursan jirto, sida shaadhika u kala bedeli jirto. Raggu wax lamay ahayn oo Yurubkeedaasay iskaga wareegi jirtay.
wareegi jirtay soo maaha? Yurub bay ku dhex Scandinavia ku dhex wareegi jirtay.
Haa, meelaheedana dhagdhag ka soo samaysan jirtay.
Laakiin hadday waalatay.
Hadda laakiin sida ninkan la dhuuqay u baratay, sidii shaydaan u dhuuqay inantiina ee dhamanadiisii oo kale u yeelatay ee uu u muudsaday iyo ma garanayo wuxuu qabay, wuxuu inantii qaatay, inantii gebigeediiba asagiyo meesha soo taagan bay noqotay. Dee waa taas asagii un ku maran horta ma
Way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa.
Su'aal baan idin
Wax yaray joogaysaa xoogaaba ilaa 2000, 3000, 4000 oo baan markay isku hesho iyo xoogaa waxeeda yararkaa markay isku hesho dhag Ay laba xafladood tagto kasoo hadda waayadii dhaweed America waatay tagtay, Australia, meelahaas oo dhan isku soo marmartay. Shilinka hesho say ula soo cararayso, diyaaraday soo raacaysaa, meeshuu taagan yahay bay imaanaysaa. Lacagtii kama dheragto, nolol kama yeelato, kuma qurux badnaato, wayba kala siibataba, laf iyo maqaar bay noqotay.
Waa idin salaamay.
Hadda maanta wataa la qaraacay.
Fiicantii.
Dhegeysta, dhegeysta.
Caruur ba leedahay? Caruur ba leedahay inanta?
Way leedahay ilmaheeda, haa, Ingiriiska ilmaheeda.
Ma Farxiyo Fiska?
Ha, imsay leedahay caruura?
Caruur bay Dhowr caruur bay leedahay.
Way leedahay, way leedahay ilmo xoogaa waaweyn ay leedahay weliba.
Saddex caruuraan malaynay, saddex caruuray leedahay hadda. Caruurteedu waa caruur waaweyn.
Oo markaa ninka iyada la joogto baarka caruurta halkay joogaan?
Intay intayna fanaanada noqon bay caruurteeda dhasha.
Bal qof qof u hadla, qof qof u hadla, salla calee.
Ayaas maqalne, is dhegeysanee.
Haa, qof qof u hadla, haa, isdhegeysta.
Marka qoftaan halala taliyo maanta haddii asagana la xirxiray, ayadiina hal iliga ka taagan yahay, Ilaahay baa faxan, ha iska soo noqoto wadankeeda, ha timaado. Cayr hadday ku jirta, cayrta xoogaa xoogaa yar bay lacagta u bixinaysaa, ilkaa daandiistay tegaysaa. Hadday maaragta ku jirta howlaheedaas waa loo qabanayaa, si yar si yar baa hawsheeda loo fulinayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Farxiyo Fiskay, qofkan ha ku soo noqon. Haddaa ka soo noqotid, baayidhe, macsalaamade, Ilaahay mid kaloo eriyadan kaasinayaa joogtid kuna socda. Gabdhow, xaaladan anigu aadaan uga naxsanay gabadhan walaa.
Farxiyo horta Maxkamadda Farxiyo Fiska horta maxaa waxay leedahay?
socota xaaladeeda.
Balwad bay leedahay miya? Talab maqaadka cuntaa?
Maxaad ku tiri?
Dee waxaan ku idhi ama marka waxaan ku idhi ay wada mirqaameen ama ka dhaa iska saareen walaa, soo ma dhici karto.
Dee anigu waxba kuma dambaabi karo de, Allahu aclam.
Dee moojide taasumaan isilide.
Miyaad wada hadashay?
Yeah.
Ma hadla anigu.
Hadal walaa.
Haa, sii daa.
Na walaa hee alla waxaan garanayaa inantaas.
Wiilkii noo sheegi karaa, wiilkii kula joogay hadaaye oo dadka qaadaya noo wareyso markuu soo noqdo wiilkaasaa gurigeeda.
Isagaan Wiil buu inoogu yeedhayaaba hadda oo inoogu yeedhayaa, haa.
Kaasay laawan, adiguna ku soco.
Inantaasaan garanaya berigiiba garanaysaa ay teenagerka ee qaada wadahay dhagle dhag dhag ood waxa kuuriyay all the boys crush ay ku ahaayeen quruxda.
Iyo sidee markaasay teenager ahayd, naag weyn bay ahayd.
Yaro Dabaya markay dhalinyarada teenagerka waxa ay ku ahaayeen naagda weyn way ahayd, laakiin markay kuwa yaryar ay ku ahaan jireen wada crush ee Farxiyo Fiska Facebook walba laga soo qori jiray. Quruxda badan baan garanayaa, so beautiful, yani hablaha Soomaalida hablaha ugu qurux badan bay ahayd, xoog iyo xoog. Maasha Allah bay ahayd.
Alla quruxley bay ahayd Wallahi waa runta, haa.
Waxa kuuriya oo ilmada marka la weydiiyo fanaanad, marka ciyaalku ciyaaraan, marka iskuulada iyo joogno, hablaha yaa qurux badan, Farxiyo Fisko kale oo heesteeda ee ku caabaxday badahay dhagle dhag dhag, wallahi alcadi maasha Allah. Waxa ku diracay xilanta see qurux badantay. Waxaan xasuustaa TV yaraaye, maxaa la odhan jiray, Ho Cable TV bay ahayd beriga mise Universal baa laga soo deji jiray. Dhiyow inatii waxaa guursaday waxaan yar waxa si u mululuqsan. Horta wixii dhacay Ilaahay bay naga ogo, ma garanayno de wax dhacay. Wax kastoo dhaca ma aheen inay maxay toolay dee qof kale faraha ku taago. Anigu waxa xataa waxaa la yaabsanahay waxa yar ee jururuqsan ee biliqsan ee inta yaryar leh muxuu maxay toolay islu u dili karaa? Anigu xataa taasaa fahansan lahaa, laakiin waxaan la yaabsanahay xitaa dee isagu Afrika joogaa, iyadu Yurub bay joogtaa. Nolosheeda anigu barafidka saa uma sii ogi. Ilaa taas waxaa garanaya hees qalab qaaday beri Bashiiro Bashiiro laheed jeclaa jirtay. Ilaa taas waxaa kuriyay nolosheeda, waxaa kuriyay she was meesha ugu wanaagsan bay wareegi jirtay. Iminkana halka ugu hooseysay maraysaa, qalab bay saa wada hor daba fadhidaa. Iminkana waxaa lagu leeyahay ilkihiiba huf bay kasoo yidhaha. Anigu ilaa iyo shalay toban
Tii maxkamadda shaashadda inoo garaaca, tii maxkamadda shaashadda inoo garaaca, tii maxkamadda shaashadda garaaca, qolku yaanay naga xidhmin, shaashadda garaaca.
Inaan waaba kuwii xabeeba noqoto way seexanayaan. Waa kulmiso imika idinka waxay intaa sagaalkii waxa kuuriyey maxay toolay imika inantaas imika waxa lagu leeyahay ilkihiiba xabad bisa labaa kusii hadhay, ilkihii oo dhan buu ka guray. Maxay toolay ba Yurub igee buu ka xanaaqsan yahay. Horta in beryahan iskumay kaxeynin oo ismay may geynin dalkan. Markii waxaa islaa maxay toolay waxay geenaysaa Yurub, laakiin may geenin. Bal iminka kusii wadaabaa lalahaa, information badan kama hayno, iyadoo oo saa meesha fadhidaan aragnaa. Horta waxaa siri Ilaahay naga dhaafay, tolba balwad buu baray baa siri. Inantu way jururuqday, way xumaatay, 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 xoog iyo xoog. Waxa ku wejigii baa kokay, xitaa quruxleydii sidaasuu ka dhigay. Marka waxaa ku leeyahay Ilaahay nin xun haba tusin, cawdu bilaahi mina shaytaan rajiim. Waa inaa la qabtay imika waa la qabtay.
Horta kaale waxaan Horta Horta waxaan ku weydiiyey Caynabaa, raggan imika qurbaha iyo marka la fiiriyo iyo ragga, ma dumarka 90-kaba way cabaadayaan? Ma raggaa qaldan mise dumarka?
Niyow, runtaa fiican, labadu way qaldan yihiin niyow. Raggii waxay soo baxeen wax walba rag layska sheegayo, yacni berigii hore beri hore ma sheega, berigii kasii horeysay horta hadalkeeda, berihii tuutoosanadii ilaa iyo dadkii soo koray 2020-kii meelaha soo koray, dadka hooyadu ayaa waxa kuuriya wax kori jirtay, aabuhu la korkori jiray, heerku waxay iska ahayd iisibeed. Iminka dumarkii social media barteen wax kastaba. Hooyada iyo aabuhu wax walba way qarin jireen. Iminka social media wax kastaba nolosheedu ka mid noqotay. Ninkiina wuxuu iska noqday maxay tahay fantashan fulaan. Ninku wax dooni maa inuu biiriyo, taas kasaar kasii bay noqotay. Gabadhiina waxay noqotay more freedom, more.
Waa sida Yurubgenyoy.
Horta dumarku waxay la yaaban yihiin ninka. Horta dumarka ayagaa meel xil isdhigay, meel xille isdhigeen, meesha xille isdhigeen, tii weyn iyo tii yarba wax walba ayadoona ka fiirsan bay galaan. Maalin walbana ayagaa la garaacaa. Dumar haddaana horta waa inaan guurkeena ka fiirsana. Guurka Ilaahay baa ilaaliya. Mise naag weyn oo ciyaal dhashay oo hooyaa wiil xun ah oo iyada ilmaheeda leeg, horta inay guursataaba khalad ahaydba, because nin qof walba wuxuu leeyahay laaji, wuxuu leeyahay ii sheeg, shimbirba shimbirkiisuu la duula. Gabadha yar wiil leeg bay rabtaa, maamada oday hadday rabto nin inay guursan nin la eeg. Mise dumarka annagaa yaacna oo big dhahno baaxaan guursanaynaa wiil yar ah oo koobka shiixa asaga loo gado oo maskiin ah oo dhigla-aan ku dhacday oo mas-uulad qaadi karin oo iyadu biilayso. Dumarka waaweyn baana la hadlay. Dumarka waaweyn oo hadaad guursanaysaan oo qooqaysaan in ma adeerayaal oo niman waaweyn oo nil eg oo wadanka jooga oo hadday doonaan ukaamale oo hadday doonaan afar xaas dee niman waaweyn oo mas-uuliyad qaadi kara guursada. Mise isla gabdhihiina qurba joogta saa usoo yaacaysaan horororor. Annagoo Afrika joognaa wiil aanaa rabin oo aana guursadeen oo aana la sheekaysanayn oo aana jeclaadeen baad guursanaysaa. Hadhow naxariis waana la dile, waana la bixeeye, waxbaasaa nooga waxsaa nii galmay. Ninka naftiina khiyaamay. Qofka inuu naftiisa khiyaamana waa laga fiicaya. Haddaad guursanaysaan oo guurku waa sharci, waa xalaal, rag caadiga guursada. Hadda TikToka marka arko waxaa arkaysa islaan sii ordisa, boorso jiidanaysa, wiil yar bay guursanaysa Afrika joogo. Hadhowna waayadii baa lacaya, war habartiiba asaga waxa lagu leeyahay habar baad guursate, habar baad guursate, habar weyn buu guursa, hooyo isle ininkii baaba isceebeeye. Hay afxumana waa lalagu caaya. Wiilka xunkaa markuu furan uli awal baa Ilaah kuu qaraaba kiilay. Adiga bahdil jecelina. Horta naagaha Soomaaliyeed oo dhan haddaan nahay been ragga xagee rag waxaan ka adkaan karnaa, rag waxaa iska celin karnaa marka anagu dad caadi aan nahay oo nabaabisan nahay oo keeni xun iyo keeni dayacan iyo meeshan aan ka liidano aan hagaagsano baa horta annagii baaba kala daadsane babeen baa isku sheegaynaa. Waxaad adigu quuri karin baa waxaa arkaysaa naag weyn oo quuraysa. Waxa arkaysaa waxaad adigu aad haweysateen qof aan haweysanaya dumara naaxishaada oo meel walba annagaa ku dayacanayska. TikToka waxaa arkaysaa mid balash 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 balash, nin baa ii xumeeyey, nin baa saan ii galay, wixii gurigeeda ku haysay khas cale. Wallaahi bilaa dumarka Soomaaliya dumar laaba, dumar laa wax la dhahay ma jiraan. Dumarka waa ceebeynay, dumarnimadii waa ku xadgudbinay, dhaqannimadeena waa ku xadgudbinay. Mida lasii jir maalin hadda maalin waxaa arkay mid Maraykanka kasoo dusha, wiil xun bay guursata, qaar iyo sigaar cunhaya, reerahoodii baa caaya. Wallaahi bilaahi tala been baa moosa. Dumar ahaan baan ooyay, baan kula xanaaqay. Saa lagu leeyahay waryaa habarta xunteed baan igu kaa soo diray haba lacagta sharciga nin xuna ugu soo dhoofaysa, wiil xuna qamraysaa, ma walaalkaa leen ugu gadin? Maxaa kaa maqan? Maad malmal cabtinoo Ilaahay ka baqdinoo caruur baad haysataa, Qur'aan akhrisatino, dugsiyada tagtino, maxadyada tagtino oo lay qarataan. Ininkii baa qooqa, lacagtiina way qasaan. Hadda qof walaalkay hadduu kusoo waco ku dhaho $1 ii soo dhaclaysaa, ma hayo. Kun wuxuuna la sheekaysaa hadduu dhaho 200 ii soo dirna, $1000 baad u diraysaa. Arba arba hadhowna waxaan leeyahay habrar habar habar. Dee silaca u adkaysto. Marna muwaarag toobar oo kale hana dilo oo naasi hana jiijiido, marna habar han la yidho. Wax dumar la dhehena ma jira. Naa walbay naagnimadaada fuul. Maxaa naag waxaa arkaa hadda ii sheegeen Farxiya Kaba Yare xilliga aan dhashay iyo ilaa hadda sidii bay u taagnaa, cimrigeeda Allaha u raajiyey. Weligayna ma arkin naagtaasoo wiil yar, nin weyn oo caqli la guursatay ma arkin. Markaan arko kuray nimanka hore soo furayna kuray bay ahaayeen, ma fahantay? Ka hadda qabana maalintuu heesta qaadiya waa arkay, ilmo xun buu ahaa.
Na xishooda habrihiinan qurbaha joogo, xishooda habraha habra kale dalka jooga waa arkay iyagana aan xishoonayno, kuray xunxuno dugsiyo dhiga guursanaya. Na qaymihiina Ilaahay qaymihiinuuna siiyayo, dee dumar buu Ilaahay naga dhigayo, diintan lagu ammaano dahab baatay, dahabnimadiina qaadataan. Haddaad nin guursanaysaa, nin caadiya oo muqdara oo wax qabsan kara oo caawa hadduu dhinto hal qol kaaga dhinta oo caawa hadduu dhinto magac kaaga dhimanayo oo ilmahaaga wuxuu soo reebaya, guursade. Haddayna guursadayna walaal baroorta naga daaya iyo oohinta iyo duufka isku diraysaan. Anaga hadalkana waan iiga baxan, runtaan ii sheega soomaa.
Kinka ku socdaa?
Ah, side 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 side.
Kinga, waa ku salaaminaa.
Ma adoo ka reeb, side.
Haa, aad baa umahadsantahay. Aniga dhinac kale ka arkaa in adeer.
Maya, qof walba fikirkiisuu leeyahay inaadeer, qof kasta fikirkiisuu leeyahay.
Haa, aniga waxaan ka arkaa in adeer arrintan aniga waxaan ogeyn dhowr mar gabadhan in Hargeysa loogu booteeyey oo la dhibay oo dhowr mar meel xaflado ku dhigan. Iyadana qabyaalad mataqaan, waa iska ciyaal Xamar, dadkeena iska ciyaal Xamarkan de waa iska daacad. Marka dhowr mar meesha xataa naag baa soo fadhiisato, kuwii Hargeysa u dhashay aan xafladaha u kala goyn la-sanaha meelan siiye, maxay naag Xamar ka timid aniga u siinaya, xataa waa lagu dhahay. Marka ina adeer wiilkaa yarkaa aniga hadeertaan si fiican xog kama hayo, meeluu ku dila ma arkinin, laakiin ani haddaan qiyaaso dadka ugu horreeya oo Facebook soo dhigay informationkana dad reer Hargeysa oo cidahaasay ahaayeen. Ani waxaan u malaynaa gabadhan ayagaa minshimay, ayagaa wax ku sameeyey, kabacdina sheekada xaqiiqdeedii ma ogin in ayaga ee been sheegayaan oo ilaa hadda ani meelay ku caddaa cunugaas meel wax ku dilay iyo shakigaas dhan iguma jiro, because asagoo oynaa hadda kahor TikTok soo galay, wuxuu dhaha "Please iga leexda aniga," wuxuu dhaha "Laf weynna ma ihi, meeshaan beel yaraa ka ahay, waa i dhibteen, wax ma qabsan karo, gurigayga igu soo gasheen, waa igu garaacdeen." Anyway, ani waxaan dareensanahaa meeshaas in dad kale ay ka shaqaysanayaan oo dadkan la dhibaayo oo la bahdilaayo oo dhowr marna gurigiisa loogu tagay isagoo iska fadhiyo, la garaacay, xabad xabad loo xiray, xabsiga la geeyey, 3 days xirnaa, oo haddana wax lagu waayey lasoo daayay, la silic dilaayo, la bahdilaayo, inuusan meesha laf weyn ka ahayn la tusaayo, la ceelceelayo. Ani waxaasa horta arkay dhowr mar. Hadeertaana dadkii ugu horeeyay oo ninkeedii baa dilay, ninkeeda shil lasoo shimbirwaaqleeyey ayagay ahaayeen. Marka anaga maba aamini karnaba gabadhan. Waxaan u malaynayaa dhibka gaaray, Allahu aclam, laakiin ana qiyaas ahaanteedii iyo taariikhdii hore aan la socday, dhowr mar ay cabanaysay, wiilka cabanayay dad bay ka caban jireen. Dadkaasna dad ayaga waxay ahaayeen dadka Hargeysa degan, ma fahanto, oo ciro iyo waxaas waa hadda kuwa oo sahyuunida ku biiro waaye. Marka ina adeer ani waxaa aaminsanahay gabadhaaseeto, aniga ma ogi ilaa hadda xaqiiqda ma arkinin wiilkaas yar iyo tolkiisa hadlaayo. Koley ciddaasna cid isceshta waa wiilka ka dhashtay yarkaa. Haddii ay wax dib jiraan odayaashooda dadkooda arki laheen. Anaga waxaan tuhunsannahay ciddaas oo sahyuunida ku biirtay in gabadhaasito awalna ay dhib ku heen jireen, haddana ay dhib ku haayaan. Maxaa Amison igu soo qoray Abaarso family? Marka abaay macan ana adeer Kingio, ani waxaa in la baaro oo la eego oo xaqiiq loo raadiyay arrintaa mooyaane ma la aamini karo Abaarso family, sababtoo ah waxaan aaminsanahay gabadhaas in ayaga ay shirqooleen. Marka intaasa uga baxa, waxba ha u malaynine nin iyo naag iyo bilaas ha u kala bixinine, gabadha hala raadiye xaquuqdeedaan dhihi lahaa ee reer Koonfurow kaca. Ayadana way gardaran tahay, qabiilad ma taqaano, meeshaas qabyaalada ka socoto. Dhowr maraa lagu diiday hotel xaflad aa ku dhiga lahayd, lagu dhahanayaa adoo Koonfure kuma siinayno. Ha ka soo guurto wiilka, hadday rabto ha soo wadato, Xamar hala soo degto, we welcoming. Anaga qabyaalad ma naqaan, qof kasta Soomaaliya meeshan wuu ku noolaa karaa, Muqdisho la yiraah, ma garati. Laakiin dadkaas dhowr mar Farxiyo iyadoo oynaysa oo la ciilay oo isciil kaambinaysa aan leef ku aragnay, wiilkeeda ay qabanaysa sidoo kale. Marka dee meesha waa meel oo laisku caburiyo, afar afar gubatayaa taagan, qofkii ka qabiil duwanna waxay rabaan ay ku sameeyaan. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa xaqiiqooyin noo soo raadiyey, fiidiyoyaal keena, wixii laga soo duubay, wixii laga soo wariyay noo daara, saa ula soconno sida wax u jiraan. Taasaa uga baxaa. Kingo, mahadsanta, waa kuu soo noqonaa waxyar kadib.
Waayahay, war soo dhawaada, soo dhawow, qofta yidhahda isheg Manaal Ali Nawaal, Nawaal soo dhawow inaadeer, Nawaal UK soo dhawow inaadeer, ama Aamino haddii Nawaal busy tahay. Nawaal soo dhawow sharaftiina.
Waa dhow haynaayo, seetihiin, fiicantihiin?
Maasha Allah inaadeer, sida fikirkaada inaadeer.
Waryaada, hadda war ma idin sheegaa? Aniga hore dadkaan Ma isfahmno, ma ogta, ma isfahmno kulligiin.
Maanta sida.
Hadda waxaan arkay gabadhaas xalayta loo tuuba raacay lalahaa intaasoo caruurahay leedahay, waa luusarad, caruurteeda waa saaqidiin, waa waxaas waxaas, waa been. Anaga Farxiyo Fiska neighborsaan nahay, okay, walaalahay xataa saaxiibo yihiin, yaa gabdhahay walaalahay ay saaxiibo yihiin.
Intaasoo caruura haddii Ilaahay siiyeen in laga xumaado maaha. Wiilka laftigiisa waxaa la dhahaa intaasoo caruuruu leeyahay oo waa naaga badan yahay oo waa xagga oo waa xagga. Runta ma la sheegayo. Mideeda kale, nimankii hadda hadday isdirireen, ninkii ugu horreeyey miyaa oo naag dila? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagahana nimanka way dilaan, nimankana naagaha way dilaan. Niman waxaaba la sheegayay baabuurka gadaashiisa gashaday intay dileen oo kow kaga siiyeen, kan wuuba bugebugeeye, kow kaga siiyeen ayaa waxaa la geliyey, wuxuu geliyey baabuurka gadaashiisa oo wadan jira wadan jira. Dhowr beri markuu wato, weliba booliiska u tegay, waxaa la yiri, wuxuu ku yiri booliiska, "Xaaskii baan la ahay, xaaskii baan la ahay." Yaa nimankii bahalay noqdeen mugta. "Xaaskii baan la ahayoo waan weysanahay." Markaasaa booliiskii meel walba raadiyeen. Aakhirkii waxaa laga soo saaray baabuurkiisa gadaashiisa. Dumarow, anigu waa idinla talinaya, nimanka ha isku aaminina, nimanka ha isku aaminin, siiba nimanka hore usoo guursaday haddaa rabti oo micnaha iyo naagaha oo hore usoo guursaday, fadlan yaysan isguursanin, ammaan hayse siiyaan. Naagta haddii la furay gurigeeda ha joogto, caruurteeda ha haysato. Ninka hadduu naag soo furay, shaqa ha yeesho, ha iska shaqaysto, xajka ha aado, kabacdina masaajidka ha galo. Yaa maxaa keenayaba dilka iyo dagaalka iyo rabshada? Maxaa keenaya? Farxiifiskana dad waxaan arkayay tubaraaca naag ka edab badan oo ka akhlaaq badan. Annaga neighborsaan nahay, yaa maxaa la dhahaa, darisaan nahay, gabar ka akhlaaq badan oo ka edab badan oo maxaan ku dhahaa oo wacaana madaadisama maqli jirto gabdhihii la dhihi jiray ma jirto gabar ka fiican, wallaahi billahi tallah. Ayadoo hadlaysa arki mayso, ayadoo dagaalamaysa arki mayso, iyadoo cid ahayso cid ku dhegan midna ma jirto. Wiilkan iyo iyada haddii isjeclaadeen markay rabo, dadkuna waa fanaaniin, ogow. Hadda bahashiiba haddii la rabo ma garanayo sababta, ma garanayo. Meeshaasna waxaa la dadka jooga dhan waa aalkulistayaal, waa saan, waa xaga. Meesha haddaada joogin wax kasta laga sheegaya maogta. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, gabadhaas iyo wiilkaas maa faraha laga qaado. Meesha iskala dhacayaan ha iskala dhacaan, ayagaa isqaba, ayagaa maaragtay ilaa intaas soo wada joogeen. Hadba qola waxbaa loo saarin, an ma fahmi mogta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, gabdhaha waxaa la hadlayaa oon u digayaa aan hore usoo guursan iyo nimanka aan wiilasha aan hore usoo guursan, naag idinka weyn ama lasoo guursaday ha guursanina, magacay xumo aysan lahayn ha usoo jiidinina. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddaad mar hore usoo guursato oo calafkii kaa xumaaday, wiil hadduu hal bil xataa kaa yaryahay ha guursan. Laad dabada kala dhac, waa ay fahamteen soo maa? Laad dabada kala dhac, ha guursanina nin naag hore usoo furay ama soo guursaday, laanna waxa waaye markuu laba beri kula joogo wuu kibri karaa maogta. Marka gabadha nin aan weligii soo guursan ha guursato, ninkuna gabar aan maarata weliga lasoo guursan ha raadsado. Labadaas hadday isku dhacaan oo xumaato, sheekadooda ka xumaato, saa ha isku daayaan. Nin dambena yaysan guursan, asna naag dambe yaysan guursanin. Haddii kale soo maaha, maalin walba ha la isgaraaco, ilkaha ha la iska daadiyo. Ma garanayo marka inta soo haraysa intaasa ku jira. Marka khayr baa idiin rajaynayaa. Aniga yaan layga dabaqaan, anigu waa fikirkayga. Wallaahi bilaah, nimanka lasoo furay, naagaha soo fureen.
Waay, fikirkaada waa leedahay inaad fikirkaada waa leedahay, caadi waa dhamayso, dhamayso, soo gabagabay, caadi qof fikirkiisa wuu leeyahay meeshaan ku soco.
Haa, yaan layga daba qaadan, aniga runtaan sheegayaa. Naag hore usoo guursatay yaan la guursan, nin hore usoo guursadayna yaan la guursan. Labada isjecel ee isjeclaata ha isguursadaan bes. Ninkuna hadduu kaa yaryahay ha guursan, naagtu haddii kaa weyn tahay ha guursan. Ceeb miya? Maxaa keenaya in 100 magac loo bixiyo Farxiifiska oo naag ka akhlaaq badan ka edo badan aysan jirin adduunka? Yaa marka been dadkan duqjiinna waay. Wiilkan waa duqjiin, intaasoo caruur buu leeyahay, garanaysin horta. Yaa dadka oo jinka yar waayaa la dhahay, ha dheeraado laakiin waa baby face buu leeyahay la dhahay. Farxiifiskana intaasoo ninay soo gursatay, naagaha qaxbadaha oo nimanka xaaraanta kula jiifsada, yaa naagahaasna waa la murders, waa criminals, waa bahashii bay cabaan xagga caruurteedu waa caruur Ilaahay ka taxadaray oo edeb badan.
Wallaahi bilaahi, anigu toos baan isku naqaana, waa deris. Aniga iyada ma aqaan, laakiin walaalahayga oo gabdho walaalahay mid la qabo xataa agteeda deris waaye iyo caruurteeda. Marka beenta ha layska daayo dadka maaragtay wax laga sheegayo. Ilaahay ka baqa, Farxiya Fiska faraha laga qaado, wiilkaa qabana sidoo kale asna ha la iska daayo. Ayagaa isdoorta soomaa horta. Haddana hadiiba uu wax gacan gaarsiiyeyna, meesha sharci iyo kala dambeyn hadday jirto, ninka gabadha sababta ku dilay iyo maaragtay hala socdo. Mideeda kale, ha laga dacweeyo Soomaaliya, ilaa ninkan xaafad buu joogaa moogta, xaafadaasuu dadka ku dilaya oo la dagaalamaya. Marka Farxiya Fiska waan ka xunnahay wixii ku dhacay. Ceebna ma lahan hadday niman badan guursatayna, dee waa danaheeda ayada u guursatay. Naagaha sharmuutooyinka kuwa ha la caayo. Nin bay guursatay, intaasoo nin bay guursatay, nacalla afkiina ku yaal. War aniga anigu hadal oo dhan waxaan kusoo koobayaa: wiilalow iska jira naag idinka weyn, gabdhow idinkana iska jira oday xunoo idinka weyn iyo mid xunoo naag soo furay iyo dhaqan xun. Ninku hadduu nin fiican yahay oo naag hore oo naag guursaday, ha fadhiyo gurigiisa, ha fariisto. Hadday ilmo u dhasho, halkaa hala fariisto caruurtiisa. Laakiin inuu sidii dharkii naaga iska bedbedelo, annagaa ku kalifnay soo maaha? Niman gabdhaha annagaa u sahlnay micnaha in nimanku ay iska kiin bedbedelaan. Nimanka cayriya, iska celiya. Gabar nin naag hore usoo furay guursatay haddaan arko ama maqlana, dagaalkii Waarso iyo NATO baa naga dhex dhacay. Waana islaamaya.
Waa yahay, sharafi karaami ciisi inaader soo dhawow. Aamina, ma hadlaysaa? Cali muxuu ahaa Musbax?
Haa, waan hadlaya walaale, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Sii daa waraadhay qolka shaashadii inoo qaraaca in adeeryaalow kulligii waan isoo qabaa inta inta hoos joogta ku soco inaader.
Walaakiin waan ku salaamaya. Maanta maxaa cusub bal horta? Fanaaniinta waata halkan lagu soo sawiree. Inanta waan ogay inay yaa xaajigeeda inay isdileen. Soo iga dabagee bal, maxaa cusub caawa?
Waayahay, falaqada anaa iga dabageynaya. Marka buudii kale aaminoy falaqada inaan la qabsataa umaleynayay. Horta gabadha inanta waa la dilay, isbitaal bay taallaa, jugu xun baa la gaarsiiyey oo wiilka aad buu u dilay. Laakiin saasoo ay tahay arrinta jidhaan ku sheegay markaas de fanaaniinta kalena waxay bursanayaan, waxay leeyihin gabadhan kalaaba lagu yaacaya, laftigeeda hala dilo, wiilkana hala soo daayay leeyihin fanaaniinta meesha saaran qaarkood oo wiilkii bay weli jiraan inta badan. Marka arrinta hortaasaa saas way falanqada sidaa halka ka sidaa.
Okay, may walaal, horta waan ka xumahay Fadxiya Fiska. Fanaanad wanaagsan bay ahayd, fanaanad afgaaban bay ahayd, heesaheeda waan dhegeysan jiray. Gabadh xagga jacaylka maaragtay qalbiga kuu dhiibaysay ahayd. Dee wallahi aad baan uga xumay ninkeedu inuu dilay. Horta nin iyo naag weligeed way isdili jireen, laakiin dee qofkana maaragtay wax dhibaataa ma laha, moogtahay. Nin iyo naag way isdilaan, way isku xanaaqi karaan. Soo marka waxaan leeyahay horta Fadxiya Fiska Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad saraaca le Ilaahay inuu siiyo. Inan wanaagsan oo afgaaban bay ahayd. Ninkaa dilina wuxuu ahaa dee nin mataqaanaa dee yaa qof yacni sidaa xoog u dilay waa laga qurux badan yahay moogta gabadhaad inaad sidaa u disho. Ana weligay Ilahay macal yaraanteydii waxaan maqli jiray ninku hadduu labada qof hadday isjecel yihiin, qofka hadduu qofka jecel yahay qacan ma saaro. Anigu taasaan dee ma garanaysaan moodi jiray, qofka hadduu jecel yahay ma dila baa layidhi oo wuu ilaaliyaa. Dee markaa dee wax zamankan iminka jooga mataqaanaa jacaylba malaa ma jiraan u malaynaya watan gacantii laysa saarayo. Marka wallahi Fatxiya Fiska walaala aad baan uga xumahay. Fanaaniinta ninka raacaya maaragtay la xiday ee la soo daayana, dee qof walba xaqiisa inuu Fatxiya Fiska xaqeeda ina la siiyo weeyaan. Ninkaas waxa weeyaan inuu naga soo garbaxo inantaa fanaanada Fatxiya Fiska dilay, ma fahanteen? Marka xaaladana hala dejiyaan leeyahay walaalo. Inanta islaameedna yaa lagu fogaanin, weligeed yaa laheedba waa la guursan jiray, ayshkuna macno ma laha. Yacni nin iyo naagna way isguursan jireen, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama ha la furo ama ninku ha furo naagta ama naagtu ninka ha furto, weligeed walaal waa la isguursan jiray. Marka laakiin Soomaalideenu yaan laysku mashquulin. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan daawanaya on TikToka, aad iyo aad ba laysku mashquulaya wallahi. Laakiin qofka islaamidna saa loo jarjaro waa laga qurux badan yahay.
Yaa Soomaaliyay, waynu iska dhalanay, waxaynu nahay Soomaaliduna aad bay u afwada dhaadheeryihiin. Inaan dadka lagu mashquulin ma fiicna. Wixii qofka haddaad wuxuun ahay inaad ka sheegto una kuu ogeyn, labadaada garbood walaal laba malaa'ig baa kala taagan. Ilaahay ha laga baqdaan leeya walaal, intaasaan ku dhaafaya. Inanta xaqeeda hala siiyaan leeya wallahi, inankaa lasoo daaye maaha. Fatxiya Fiska iyadu waa inay ninkeeda saamaxda ama yaynay saamixin, laakiin inuu u xidhnaaday ilaa intaa inantu hadlayso weeyaan. Way halkaa inanta islaamad inoo soo fadhiisato oy tiraa walaa saasay gaadhay, ama ninkayga waan cafiyey, ama saas weligii jeel ugu jiraya. Laakiin fanaaniintaas waa inay meeshooda joogaan. Intaasaan kaga baxay.
Waay, sidaa musbaxay waaya soo dhawo kuwiin inaad adine.
Waa inaadeer.
Haa, horta waxa weeyaan waxaan maqlay dumar badan loogu sheekeeyay nin weynoo ku dhiqi kara guurso, nin weynoo ku dhiqi kara oday boorsad. Walaalo, kuwii dhiqi jiray la sheegi jiray kuwa nafaqa haystay haayeen, kuwa hadda boorsad waxay haystaan dawaa qurba inaga imanaya. Marka nin weyn kuma dhiqi karo, waayo boorsad dawuu sitaa, xanuuno kugu beeraya. Inan yar baad guursanaysaa, isku feeranaysaa walaal nafaqada.